Sidana ma anfacdaan ku uri, gabar Soomaaliyeed baan ahay, waxaana waa rag Soomaaliyeed baan ku uri, ajanabi baan kala nahay, ma fahanti?
Waaya. Marfash buu noqday gurigaaga.
Guriga waxaan u kiraystaan ku uri inaan ku nafiso oo macnaha dee qofkii guriga lahaa aan noqdo oon ku kifaaxo oo ma dee markasta garbasaar ima saaraan karaan ku uri, xijaabna ima xidhnaan karo.
Gurigii buu marfash ka dhigay.
Wuxuu iigu jawaabay, ani may maqlaysaa? Haa. Guriga dee anaa iskale, iyaguna way leeyihiin, laakiin salaada duhurka haddii lagugu gaaro adaa halkaa isdhigay buu igu yidhi. Anigu ma dhigin wixii dhacaa, maba dhigin ba aniga.
Dagaal kalaa bilowday.
Ani maasaa leedaan dhahay, haa, waa mahadsantahan ku dhaha, boostaa tahay, aad iyo aadaa u mahadsantahan ku dhaha hadalkaa aad tiri hadda ka horna waa igu gaftay, haddana waa igu gaftay, haa. Marka aboostaa tahan ku yidhi, waa heera gaadhaan ku yidhi, waa mahadsantahay walaal. Ka bacdi waqtigii qadadaa la gaadhay, qadaaban usoo kariyey, saasuu ii fiirshay, maxaa iga fiirinaysaa baan ku yidhi. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay was buu igu yidhi. Soo kuma dhihin guriga salaada duhurka yaa lagugu gaadhin? Haddaabad qada ii kariso, haddana iisii joogtaa somaa, waa 6 saac iyo wax maalinimo. Wixii dhacaa meesha anima dhigin, mar horena waan kuu sheegay soo maaha? Naftaadaa duulimaad ku tahay, waa isgaran weyday, laakiin anaa isgarataanaa ku tusi doona.
Wad sheekada wad. Hadday meel xun gashay.
Kadib gurigii markaan soo galaan waxaan is idhi garbasaar iyo wax kala baxoo ama xijaab iyo wax kala baxoo, bal dee iska baxoo kolood bannaanaha fadhiisato. Ninkiina maadaama saa ku yidhi, walaalay hadda waxaad kusii joogtaa ma lehe, iska bax baan dhahay, moogta. Xijaabkii armaajadii kala soo baxaya wuxuu mooday inaa asiga wax ku wato oo ku dhufanayo.
Waaya.
Asaga oo jiifo joodari sariirta hoosteeda ku jiifo, labada lugood wuu saa igu soo qabtay, gebigaygaba gidaarka madaxa ku dhuftay halkaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Wuu idilay.
Haye.
Markuu idilay mushaar 200 ahaa la siinayay oo loo fasaxay, laakiin intii kale waa laga jaray, 200 beseetaa la siinayay.
Marka horena meeqo?
650.
200 waxaa ma goysay. Haye.
Laakiin aniga dee asaga guriga kiridiisana dee wuu bixinayay, biilkana bil bishan markaan soo qaadanaya bixishno, bisha kale waana lagu yeelinayay dee waxay ismoodsiis ba ee isdabamar camal.
Adigu meeqaa lagu siiyaa bisha?
Marka saas markay ahayd 15 beri oo damaan Rabadaantii Kismaayo sii joognay, qoladan federaalkii waxba la soo xidhiidhay. Wuxuu yidhi waan imanayaa, ha layga warhayo. Hayaa la yidhi soo dhawow, tigidaa loo soo diray, tigid baa loo soo diray, waxaa la yidhi soo bax. Wuxuu yidhi marka ima suurtagelayso aniga maadaama Jubbaland laiga yaqaano ma soo bixi karo. Waa inaa gabadhan tigid loo soo diraa, si macnaha aan dhaho gabadha xanuunsanaysa aan Xamar u tagno oo saa aan ku tago, aan ku biiro federaalka ciidamadan iyo waxaas aan ku biiro. Airboorka goortaan imaanay baa airboorkaa laga celiyey. Marka waa la qabtay, asagaa la gartay, dib baa loo celiyey. Anigii marka ma noqonin, waan soo tegey, waxaan imid Xamar. Gabadha aan ilma adeerka ahayn yaan u imiday oo degan airboorka dhexdiisa meeshan oo Xalane. Gabadhi waan u imid, 3 berigu marka iga maqnaa waa la soo daayay, warqad fasaxoo bilaa la soo siiyey. Gabadhu maadaama tiri way iga xanuunsanaysaa, kaana horeyso hadda Xamar ay tagtay, warqaddaa fasaxaana kuu qoray, tag baa la yidhi. Xamar buu imaaday. Xamar dowladdii iyo dadkii usoo socday wixii way soo dhaweeyeen. Waxaa la yidhi ciidan baa la xareynayaa meelahan oo Soomaaliya gudaheeda ah iyo meelahan adi dadka Daaroodka iyo kuumadaha soo uruuri, ciidan baa la qorayaa, miisaaniyadeedaysan kuu dhiibaynaa, ciidankaas soo qor.
Oo kala kacday adag.
Anigii ninkii markuu Xamar soo galay, Daahiro wejigii waa ii bedeshayba, no face buu soo qoray.
Afka iyo gacantaasaa iskugu kay dhiga, waa yaa waa waca, moobeelka waa laygu dhegeystaa, waa waca, laygama qabto, waa waca, waxa wixii la doonaa la sameeya.
Biilkaagana?
Biil ima siiyo.
Waayo.
Wax kastuu sameeyey ninkii, moobeelkii waa igu dhegeystay, magaalada Xamaru dhinac ka galay. Waxaa maqlay meel oo xero ah oo ku taala Cagadhiig, ku taala Hawlwadaag, soo ma jirto?
Waa jirtaa, aga dhig.
Halkaasaa ciidanka lagu ururinayay. Xogtiisaa helay. Kabacdi markaan xogtiisa helay, adii maalin maalmaha kamid taleefonka iga qabtay. Waxaan ku wuri in adeer labaad soo gelaysaa inaa adiga warqadaydii iyo xaal iyo xumayntaydii iyo weliba meherkayga aad soo dirto. Naagtii kula soo rafaatay, kula soo dhibtootay, kula soo silacday baan ahay. Iyo inaad aniga intaad meel deshiso guri ii kiraysad, alaab ii dhigtoon, gabadhan korsaarka ku ahay aan ka tago, labadaa mid soo gal baan ku iri. Shaydaanka iska naar buu igu yiri, walaalay waan ku dejinayaa, saanaan ahay, been unbu 24 sac igula dhaqmay.
Okay.
Kadib waan soo qabtay. Si horta muud baan yargelayaa, ruux baa ila hadlaya. Dadkii tolka haayo wixiina isku dhacaanagii iyo wixii bay karaahsadeenoo nin walba wuxuu dhihi dee Ayaan iyo Cabdullaahi halkay.
Warkiina soo lalaabtay, waa fahmay.
U dhig saa samee baa la yidhi. Gurigiina waa kiraynay muddo dhowr iyo toban beriyoo kiraysnaa. Kabacdi maalin buu noo yimiday. Waxaan ku idhi lacagtii guriga lagu soo gogli lahaa keen. Wuu noo imaaday, lacagtii 500 ahayd buu diray, lambar samneedu ku diray. Intii kalena waa qarsadayaa, lacagtaasaan soo helay iyo guri baa lagu goglayaa iyo adi dartaabaa la iisiiyo madaaya gabadhii kuu timid. Waxaan ku idhi
Telefoon baa nafta ii keena.
Marka arrintii halkay maraysay Daahira waaba iga kala fakatay, madaxana aad buu ii xanuunaya.
Shan boqol shan boqol buu ku tuuray Somnet. Fataq.
5 meed buu 500 ku tuuray.
Lacagtuu kaa qarsaday kale.
Intii kale waa qarsadayaa, 700 ee kale waa qarsaday, iima sheegin xaataa, ma garad.
Haa, waa muqayile, soco.
Qaylaadana ani waa iga qarsadaa, laakiin dad waa ka maqlay, laakiin dee ani ma weydiisanin, waa qayshaa waxaa ma dhihin.
Dhaartii kama dhaartii kama dhamayn, dhaartii kama dhamayn, uu ka dhaartay jaadka.
Haa, kama dhabaynin.
Sheeka marqaan bay ahayd. Hal habeenuu qirooday emotional sida Huda Amuun iyo qooqaago kale emotionalkooda bay ahayd.
Alaayi taxaasil lacagtii 500 ahayd buu tuuray.
Wax runa ma ahayn.
Lacagtii 500 ahayd buu Daahir tuuray. Gabadh aan inamadeernahay iyo anigaa tagnay, lacag 200 ahaana anaa haysto, gurigaygii Kismaayo baa la iisoo iibiyey. Kadib ilaa dhar iyo waxaasan ahaayo suuqaan la tegey, wax dhar iyo waxbaan soo siistay, boorsiyo waxsaas camalha. 200 baa ka haystay. Labadaa boqol marka moobeelkay ku jirtay iyo toddobadii iyo shantii boqol oo iisoo tuuray, 700 suuqaan la tegey, alaab iyo waxbaan soo siisistay, gurigii baan soo dhigay. Gurigii alaabtii soo dhigaya raashin buu u baahan yahay. Waxaan ku iri wax dabka la saaro u baahan yahay. Waxaa la yidhi Soomaali waxay ku faafaaday, waxay ku maamaaday far keliya fool ma maydhee. Laba haddayna gacmahooda jir bay wax ku qabtaan baa la yidhi, ma garat. Marka calaa taxaasil adiga gurigii markaan muddo laba habeena joognay, habeenka saddexaad iyuu baxay casirnimadii. Kadib uu isoo wacay, wuxuu igu yidhi ayaana xaggee joogtaa? Gabadhaan maadeerkan gurigeedaan joogaa. Wuxuu yidhi walaalay shaqadii baan ka soo socdaaye, dhar baan rabaa inaan ka xidhay, waan bixi rabaa, waan laba noqone, furihii soo qaado gurigana iigu imo, hortiisaan taaganahay. Waayahay baan dhahay, furihii baan soo qaaday, gurigii waa ugu imaaday. Ninkiioo xanaaqsan oo suu yahay aad malayn malaha qaad iyo ka soo dulkacay markaanayee indhaha saas galka oga bixinayo aad moodo inuu xanaaqsan yahay. Baan furaha ii dhiib buu igu yidhi, furihii baa u dhiibay. Gurigii buu ku furay, wuxuu igu yidhi ma maqlaysaa, guriga waxaad ka leedahay aadaad ku leedahay ahaanta ka qaado. Guriga anaa iskale, haddaan doonaan ku qaylayaa, haddaan doona naag baan keensanayaa. Alaabta waxaad guriga ka leedahay dharkaaga ka qaado.
Wuu ku arkaday ninkee, ninkuus kaa arkatay, wuu kuula noqsanayaa. Haye, waa saa'idan, lama looma dul qaadan karo.
Kama qaadanayaan ku yidhi, waxa dhib ah hadda aniga adigana dhex yaalla muxuu yahaan ku idhi.
Iyo dharbaaxasho halkaa waa soo saari kartaa. Hadda dhabankayga waxa ku yaalla waa arkaysaa, sawirkiisa taa ka qaadaa soo saari kartaa, dadku ha arkaan oo kuusoo direen.
Ma laga xiraa? Waa laga xiraa malaha.
Soo saar.
Ee, soco, warkood.
Arrin sidaasay ahayd. Waa maxay da aydhee saa usoo dhowree? Dharbaaxasha laigu jawaabayba.
Haye.
Halkaa soo saar, dadku ha arkaan. Ma la igu jawaabay, wuxuu igu yidhi "Wixii kaa yaalla qaado." Kadib wuu i dilay, madaxuu igu garaacay gidaarka, dharbaaxadaas igu dhuftay, wuu gacanba ii qaaday, wuu i dilay. Marka reerka aan la deganahay waa gabadh raxaweynaha iyo ilmaheedoo Hawiye ah.
Waaya.
Gabadhi waxay tiri waan qalanahay, ninkii naagta ma kala qaban karo. Gabadha ilma adeerka haynoo laba xaafadood noo dhexaysay baa la iigu wacoo la iigu yeedhay.
Waaya.
Gabadhii baa ninkii iga qabatay. Furihii buu haystaa, yaa guriga inuu xidhuu rabaa. Madaxa waa i qaawan yahay, garbasaar ma xidhni, madaxa waa i rifan yahay, madaxa uu qabto gidaarku igu tumay. Waxaan ku idhi waxaan qabaa ma leh.
Waaya.
Horta waan kuusoo kala dhaafee, dalqad baa horey u dhacday. Markaan isku dhacnay dalqad baa horey u dhacday. Kadib dilitaanku waxay Muqdisho laba jeer weeyaa.
Haye, marka hadda warku waa fahma, muhiimaddii u soko marka sheekadiina waxay ku dhamaatay.
Marka waa kuusoo koobayaa, waa kuusoo koobayaa. Calaa taxaasil, ninka horta adiga saddexdii dalqadoodba waa ka dhammaadeen, ma fahanti?
Soo marmid daxnaa fak kugu siinayo.
Midna mar buu israaciyey, labana mar buu israaciyaa.
Rajactu male.
Rajacatu male, ma garatay?
Garoob baad noqotay.
Maqal, waa kuu soo wadaa. Waa qaaday ninkii aniga alaabta wixii guriga yaalyaalay waa iibiyey, inaa macnaha baxoon Etoobiya aadaan damcay, ma garatay?
Kow.
Itoobiyana aniga awal hadda ka hor 2024-kii bishii lixaad mise bishii toddobaad midkood beed waa laygu xidhay. Aniga 20 beri baan xidhnaa, ma garatay?
Maxaa lagu xidhay, adeer?
Waxaa laygu xidhay aniga ganacsato yar baan iska ahaa, nin horaan kala tagnay baa jiro, laba ilmood aan u dhalay, labada ilmood baa iska korsanayay, qaad iyo waxbaa iibinayay, guri baa iska deganaa. Niman marka reer Cabdillo ahoo aniga qaadka iga iibsan jiro igu xidhnaa yaa Jubbaland usoo goosta oo Etoobiya kasoo goosta.
Waaya.
Marka maadaama aniga ay asxaabtayda iska hayeen oo igu xidhnaayeen, waxaa layihi naagtana ogeyd markay nimanku tegayeen, macnaha maxay u sheegi weydaa laydhaha, ma garata?
Waxaas baa dembiya.
Waa lay soo qabtay anigoo waxba layga waraysanine, waa laygu tuuray jeelka.
Nasiib daraa baa ku haysta, adeer maxaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xaggee arrintan lagula daba joogaa?
Muddo 20 iyo dhowr beri aa xidhnaa, ma garata?
Kow.
Hooyaa dhanaan ka timid, waxay tidhahda ilmaadeerayaalo waa idin baryayaa, gabadha iisii daaya.
Yaa ku reeabtiya?
Aniga ree Cabdillah ree abti ah.
Ma Ugaas Nuur?
Maya, Allamagan.
Alla magan baa ku reeabtiya.
Aa.
Soco, waa fahmay.
Kadib hooya damiinkeeda laigu soo daayay muddo dhowr iyo 20 beri markaan xidhnaa, xataa maxkamad baa laigeeyey oo xabsi xalaaleyn ahoo macnaha dembiga haddii uu jiro qira aha. Marka saasay arrintaydu ahay. Itoobiyana waa laygu xidhay, halkana rafaadkaasaan kala kulmay, ma garad?
Oo kaa Liyu Booliska ma imaan karaan miya Jubbaland? Iskuma soo bixi karaan? Iskuma soo goosan karaan?
Ma soo goosan karaan, waa anti qofkii soo goostana dee qofkii u dhawaaba laleeyahay adaaba ogaaba.
Oo maxaa ciidanka Jubbaland jooga 60% waa ciidanka Liyu Booliska.
Way soo goostaan mar walba, 24-ka saac way soo goostaan, ma garatay? Aniga ilmihii aan u shaqaysanayay ee ii joogay.
Adiga miskiinka ahaa, labada carruurta ay haysatay, garoobka ahayd, jaadwalaha ahayd, nolosha ku jiray, xaggii lagu xir, intaan dhibkaana kala kulantay.
Haa, ninkii ilmaha hore aan u dhalayna, wiil iyo gabadh baan u dhalay, ninkaa ree Isaaq weeye.
Maree Cali baa.
Ninkii markuu maqlay naagtii tagtay oo halkaa iyo Jubbaland bay qabato, nin bay guursatayna, Gabadhanadii ilmaha ii haysay Jigjiga joogtuu u tegay, isna isla Jigjigu joogayaa. Labada ilmood baa ka qaatay.
Xaggana waa lagaa soo maray.
Aa, meel baadiye ahoo magaalada Dhanaan ka tirsan oo qabala ay hooyadii degan tahay. Wuxuu yidhi maadaama naagtii dhashay ilmaha maqan tahay, anigiina aana joogin oo dee nin shaqeeya aan ahay oo magaalka ku maqan.
Waa runtii, waa runtii. Adigu ilmihii baa ka tagtay, nin baa soo doonatay. Ilmaha inuu qaatay.
Haa, ilmaha hooyadii baan u geynhayaa buu yidhi, ma garat?
Adiga hooyo maxaa u geysan weysa ciyaalka? Naagta maxaa u tagtay?
Haa, labadii ilmoodba damca inuu qaato. Hooya Dhanaan ka soo tagtay, waxay tiri gabadhi waa hooyadeed, gabadha yartaa aniga isii, wiilkana qaado.
Haye.
Marka ninkaasi sharaf buu lahaa, halkan aan ka salaamaya in adeerkii weeye, wax colaada hadda ooma qabo, waxbana ooma hayo, waayo awlaad baabana dhex taalla sooma. Marka anigii anoo Jubbaland joogo ilmihii laga qaatay, waan istareysay. Marka waxaan is yidhi ayaana maanta haddaad hanti ilmahaaga aad ku difaacataad haysato, halkaad joogtay kugula noolaan lahaayeen. Xorriyad maanta haddaad haysato Itoobiya geli kartana, waa u tegi lahayd ilmahaaga, ninka intaad barida ilmaha ka qaadan lahayd. Adi waxbaa isugu kay tegay dhan maskaxda dhan baasi
Ethiopia ma geli kartid miyaa?
ma geli kara ani.
Sababta maxaa u geli kartid Ethiopia maxay tahay?
Waa ka cabsanta ani, mar baa la i xidhay. Haddana xidhaygii la i xidhay Jubbaland baa laiga shakisnaa oo rag Jubbaland aaday ogeyd baa la yidhi. Haddana anigii baa Jubbaland tegoo nin Jubbaland ah oo ciid asiga laftirkiisa ciidan New Bolis ahaan jiray oo deegaanka uu ka soo goostay.
Hurbaleemoo dhan baaba suuq soko aruuraba. Haye. Marka hadda maxaa xala marka?
Hadda waxaa xalahan kuu sheegayaa,
Ninka cayda iyo wixii dhan u sheeg.
ninkan weli horta kama dhammaanin, laakiin sheekada inaan soo koobaa isku daya insha Allah.
Ku furiye ninka oo ku furay.
Ninkii Daahirow markuu iga tageen isku dhacnay, nimankii niman reerka ah oo ayagana reer Cabdillaha ah oo xerada uu ka shaqeeya joogay oo ayagana askar ahaa yuu u tegay ninkii oo bac wata. Wuxuu yidhi walaalayaalow may maqlaysaan? Haa, naagtii waan furay, saddexdiina waa u dhammaystiray. Saddexdii waa u dhammaystiray. Garoonka airboortka aan caddaan ka nooliyey, lacag 800 ay haysatay, $100na anaa ugu daray. Garoonka aan caddaan ka nooliyey, Itoobiya ay aaday. Maba joogtaba naagta, koonfur iyo Soomaaliyaba Itoobiya qabatay, way tagtayba. Meeshuu ku yidhi ma garanaysaa, saddex wiil weeye oo makhraati ah oo jooga hadda. Ninkii ka bacdi adi qadarta rabaa meel taalay, dadkii tolka ahaa iyo reerkanagiiba adi arrintii isku dayay way galeen. Waxaa la yidhi kula hadalay oo kula hadalay oo ninkani ku bahdil oo ku rafaadi. Adiga isagana mar baad wada tashanaysaan ood wada hadlaysaan, annagana hadalkanaga haddaad yeelayso, ninkaa inaan uqrada kaaga qaadno kaa furnaan rabnaa. Asagii baa markaa soo laabtay muddo dhowr ilaa dhowr toban bir ku dhawaadan wada hadlaynay. Wuxuu yidhi walaalay adiga dartaan rabaa waddanka inaan uga tago, shaqadayda u daayo, jacayla adiga kuu qabo, inaan Itoobiya ku geeyo ama aan na rajactu baan dhahay.
Ninkan waa uun dhifiq oo kale. Dabeecadiisu leeyahay. Arooskiisu shiiday. Ninkan wax ka tagsan.
Ninkii aniga soo dhajiyey waan ku jeclay, waa ku rabaa walaashay, Etoobiyaan u soconnaa. Waa ku rabaa caawi iyo berriba, kumana furin. Waxaasina adun baa dee yidhi oo dadka badankiina ku yidhi, anuma odhanin. Haddaan idhi ma xasuusto, xanaaq bay ahayd. Macnaha walaasheey saa ku ogow. Adi hadal waxba yaana kugu daalin. Ninkii wuxuu u tegey nimankii madaxda ahaa, wuxuu yidhi ani waa tegayaa, waa socdaa, Etoobiyaan u socdaa, wax askara oo ka tirsanaanaya haba yaraatee ma jirto.
Naagtina kala tagna yuu yidhi haddana.
Qaadku cuno ninka, qaadku cuno waa nuuce ninkan qaad yaab loo cunaa.
Ma fahanti? Naagtina kala tagnay, aniga ina inooliyaan rabaa.
Qaadkaaba nuuc kale ka dhigay ninkan marka daa fahmo.
May maqashaa Daahiro?
Waa ku maqlaa, soco. Saana ku maqal.
Nimankii madaxda ahaa buu hadlay, wuxuu yidhi aniga hala inooliyo, waan tegayaa, Etoobiyaan u socdaa. Aabbahay baa xanuunsan. Hadda gabadhi waan diru yidhi, moogtay gabadhba meesha ii joogta ma dhihi karo. Hala inooliyo, hala i diro, Etoobiyaan u socdaa. Waxaan ku idhi nool hala i siiyo.